Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa haddeer ku dhawaaqay in ay tahay beritole maalintii Ciidulfitriga, oo ay noqonayso in hambalyo iyo salaan dhammaan ciidka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeeda qeybaha kala duwan meel kastoo kala joogaan gudaha iyo dibaddaba halkaasi uga hambaliyey, isaga oo tilmaamay in si nabadgelya haddii la yidhaahdo Ciidulfitriga looga qayb galo loona oogo, Ilaahayna inaga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo sekadii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshadu ay markaasi dhinaca cibaadada kala duwan ugu jirtay. Waa Burji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, kumadka hoosta noogu dhaafilay waa muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.